Munaasabadda ciidda waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Jubbaland iyo dadka reer Garbahaarey ee gobolka Gedo baan ugu hambalyeeyo. Waxaa kaloon rabaa inaan u duceeyo Ilaahay ciiddan ciiddeeda kale inuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo imaashahaygii baa waxaa ka soo noqnoqday hadallo badan oo ku aadan dariiqan soo maray iyo sidii aan ku imid halkan. Taas waxaan rabaa inaan dadka u sheego Soomaaliyeed iyo reer Gedaba, nin kasta oo Gedo loo soo diro ama loo soo magacaabo ama madax ka noqdo, dariiqan anigu soo maray horey buu u soo mara. Markii laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, lugbu inta halkan ka bilaabay buu Daawo ku tegay asagoo lix askari wato. Anuu hadda maba lugeynayn. Kaliil baa saasoo kale soo tahriibay oo tahriib halkan ku yimid. Macalimi baa tahriibay, gudoomiye Canjeex baa tahriibay. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya, aniguna ninkii u dambeeyo hadda soo tahriibo waan ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaa weeye waa duruufaha ku xeeran gobolka. Gobolka haddii hawada laga imaan waayo, waxaa ku hareereysan dad cadow ah. Dadka cadowgana hadda meel walba ma taagna. Sidii looga xeeladaysan karo oo loo soo mari karaa loo soo mara. Anaguna siyaalihii un baan u soo maray. Bakaal baa ka mid ahaa oo dhintay, Allah u naxariistiyo, dadka siyaalahaasoo kale ku yimid dhowr jeer. Taa waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka barobagandada sameynhayo oo rabo inay magacyo u bixiyaan aniga imaashahayga. Imaashahayga sidii uun madaxda gobolka ay u imaan jirtay markay duruufu timaado, sidii un baan u imida, wax kaloo ka duwan mayna jirin. Waxaa kaloo rabaa inaan oga faa'iidaysto munaasabadda inaan dadka reer Gedo gobolka jooga aan idhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan idiin fidiyo gogol wada tashi ood ku tashataan oo danihiisna kaga hadashaan. Horeyna waan u sheegay oo waxay ku jirtay waraysigaygii hore. Ciddii dib heshiisiin u baahan waxaan rabaa inaan tas ka wareysano, markaas ciddaan u dirsan lahayn iyo ciddaan la xajoon lahayna markaas la xajoonno. Hadday jirto meelahaan wax ku tabayno, ama Jubbaland ha ahaato ama federaal ha ahaatee, waxaan rabnaa dariiqii loo marihayay oo hore oo dhibka badnaay oo waxba looga keeni waayey, dariiqaana ka ahayn oo ka gaaban inaan u marno haddii Ilaah yidhaahdo. Anaana sahlahaya insha Allah inay taasu timaado. Hadda anaa guddoomiyihii gobolka ah, waxaan rabaa inaan idhaahdo amnigiina iyo nabadiina ilaalsada, in khalalaase iyo rabsho iyo wax kastoo dhib keeni kara laga fogaado. Anigu diyaar umaya hadda wax dhib keenaya inaan la imaado. Wax kastoo waxa idinka maqan aad ku raadsan kartaan oo tabanaysaan, waxaan diyaar u ahay inaan sahlo haddii Ilaah yidhaahdo, dariiqyada loo mari jiray kuwo ka duwan oo silmi aan ku sahlo. Taana intaasaan oran lahaa. Aan idinka dalbado wada shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan keliga qaban kara ma leh haddii aan wada shaqayno, laakiin waxaa laga yaabaa waxaad tabanaysaan inaan wax ka gaari karno. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda in Ilaahay nabad iyo barwaaqiyo bashbash idinku gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.